Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel walbo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadla siyaasadda Soomaaliya. Macaleesh, ayaanta goosa ay xanuunaya, inta dhana ay bararan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Goos lagaa dirqiyaa maqli jira, Ilaahay noo yasire. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Soomaaliya. Marka nimankii mucaaradka ahaay waa hadleen, mid mid baa u dhageystay. Hadaladii hore wax hadda ka duwan ay dhaheen waxaa ka jirta Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu yiray wadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dadka shacabka Soomaaliyeed kolley fariinaan uu gudbi rabaa insha Allah biidnillaahi kariim dadka reer Muqdisho. Sheekh Shariif wuxuu yiray, Sheekh Shariif taariikhdiisa waa la yaqaanaa, siyaasadda meeshuu kasoo galo waa la yaqaanaa. Wuxuu yiray dalkaa dembi kama geysanin, dalkaa dembigu u badnaay, dhalinyarada u dhameed u badneed adaa laaysa, daynuuna ay ku laaysa, adigoo diin sheega hayso oo Allahu akbar dhehaysa. Waxaa kaaga sii daran camalkaad fashay wixii ka yacni ka faraqmeen maanta juqaha ku jiraan ee ummadda Soomaaliyeed, malaayiinta Soomaaliyeed ee qaraxyada ku dhammaadeen. Wax adiga kaasoo farcama waayo. Ilaa waaga loo taaglaayahay argagixisada, ilaa waagadan loo taaglaayahay Shabaab, ilaa waagadan fikirka shalay maaragta ummadda Soomaaliyeed ku dagaalgelisay, dhalinyarada Soomaaliyeed ku dagaalgelisay, ku laaysay, ee kabacdina maaragta ee Tigreegii ka raacday, ee maaragta madax lagaaga soo dhigay ayaa waaga u maaralaanaya. Sheekh Shariif waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif awalka hore ummadda Soomaaliyeed shakiyay ka qabtay. Ummadda Soomaaliyeed shakiyay ka qabto. Waxay shaki ugu qabtay dastuurkan hadda maanta la bedelay ee ummadda Soomaaliyeed wareeriyey oo madax iyo majo iskaga xiran oo shisheeyaha soo ninka ansixiye waay. Ummadda Soomaaliyeed waxay shaki ugu qabtay ninkan weli fikirkii Allahu akbarti beenta ahayd iyo maaragtaa diintii uu ku dagaalamayay oo beenta ahayd miyuu qabaa ayay ahayd ummadda waxay shaki ugu jirta. Maanta asigaa caddeeyey, asigaa caddeeyey dowladdii Soomaaliya haddii masaajid la dumiyo. War Sacuudi Carabiya aan joognaa, iska dhaafa, xaafado dhanaa la burburiyey si looga dhiso guryo dowladda ay leedahay ee kabacdi loo iibiyo ayaa maaragtaa masaajidow meel la dhaafa ma jirto, meel la dhaafa ma jirto. Dugsiyo qur-aanaa ku jireen, taxfiidyaa ku jireen. Marka adeerow, haddii diin looga baxayo masaajid la dumiyey iyo waxa loo baxay waa fikir asiga maaragta uu qabiyo, fikir asiga kasoo maaxday ee weli al-shabaabnimadii inuu fikirkeedii haasto. Sheekh Shariif wuxuu siyaasadda uu bixi la'yahay waay. Sheekh Shariif markaa idin leeyahay, Sheekh Shariif meeshan waa la soo roojiyey, siyaasaddan ka bixi ma karo, dowlado shisheeyo gaalo ahaa wataano, dowlado shisheeyo maaragtaa dalkan inuu dumo wataa aa wataano. Sheekh Shariif siyaasadda ka fadhiisa ma karo. Markaan idin leeyahay sirdoon shisheeyo gacanta u galay, maanta waa idin caddahay. Wuxuu yiri dowladdii dhammeed shakiyuu geliyey. Wuxuu yiri dowladdaa diinta haysata yaa yaqaano. Waa qosqoslin dadka, dadka waa qosqoslin, qoslin yiri, sareexan ka hadlayo, yiri dowladda diinta haysata. Marka fikirkii al-Shabaab ayuu haystaa Sheekh Shariif weli. Waxaan dhihi lahaa dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, yacni waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif wuxuu bannaanka noogu joogo waa qalad. Abgaal Ismaan iyo agoonyar gaawanuu ka dhashay. Waxaan idin leeyahay Sheekh Shariif wuxuu bannaanka noogu joogo oo Xasan Daahir Aweys noogu xiran yahay waa qalad. Runtaa idin sheegaya, qalad waaye, qalad. Waxaan idin dhihi lahay dowladda Soomaaliya fursadaad haysatiin, fursada caalamka wax ugu dhacdhici kartiin haysatiin. Waxaad haysatiin maanta markaati oo afkiisa isku markaati furay. Maanta waxaad haysatiin, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaaro, Waxaan leeyahay taliyaha amniga, taliyaha xoogga dalka, waxaan idin leeyahay shalay ciidamaday ahayd markii la eedeyahay oo eedeyahay oo guuto dagaalami karta ma jiranayso oo buubuunihi u dhacay Shabaab maasi maasow soo galay, Shabaab dhulkaas oo qabsada, buubuunihi ay shalay ahayd. Maanta bannaanku soo joojiyey Sheekh Shariif, fikirkiisa bannaanku soo dhigtay. Dowladdan wuxuu yiri yani dowladda waa gaalo waay, halala dagaalamo waay. Wuxuu shalay dhalinyarada oo beenta ku waxageliya gaalkii asina raaca waay. Marka waxaan idin dhihi lahay aniga dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay, Sheekh Shariif waa argagixiso, waa maaragtaa nin fikirkuu shalay haastay aana ka tanasulin waayay. Fursad baa idiin furan, beel caalamaa wax idiin dhihi karin, waxaa wax idiin dhihi karin. Hadaladiisa maaragta social media ha yaalo, waxa uu aaminsan yahay ma hayaalo. Siyaasadaa laysku haysto, diin layskuma haysanin. Siyaasad iyo kursi ayaa laysku haastay. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa laysku haastay Villa Soomaaliya, diin layskuma haysanin. Xasan Sheekh waa kana masaajidka maalin walba rogo, waa ninkan exeeda Xamse waa aragtaa oo maaragtaa maalin walba diinta yacni ku dhegan. War ani wax gaale e ma arkin. Dowladda Soomaaliya siyaasad way ku qaldanaa kartaa. Marka dastuurkeena ani ma aqaano, dastuurkeena wixii uu qoraya hadduuna aaminsanin Sheekh Shariif oo maaragtaa, ani waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya maanta fursad haysatiin, maanta beesha caalamka wax ka dhecdhici kartiin, maanta maaragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed beesha caalamka shaydaaman inay yihiin waa ogahay, ay yiraahaan maaragtaa dhinacna argagixisaa kala dagaalamayna, dhinacna ay ka taakuleeyaan. Ani waxaan idiin dhihi lahay maanta wax fahansiin kartiin, maanta maaragta wax ka dhidhici kartiin shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahankee, dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahankee. War isxilqaama, Sheekh Shariif ha loo geeyo Xasan Daahir Aweys. Sheekh Shariif Xasan Daahir Aweys ha loo geeyo, xabsi guri ha laga dhigo. Ani taasaa idiin dhihi lahay haddii war layska maqlayo waayo. Walaalayaalow, wax kale waa laysku riixriixi karaa, wax kale waa laysku cegralso. Diinka bax ina maaragta dowladii dhama diinta laga bixiyo ee la yiraa ma naqano waxaan haysano mas-uul Soomaaliyeed ee soo adigoo awalba takana waxa haysatay oo takana diin haysatay ee ummadda Soomaaliyeed soo halaagtay ee waa tooba keena tiray ee madaxweyne Soomaaliyeed soo naqatay. Maanta inaad maaragta dowladii Soomaaliyeed shaki geliso adigoo maaragta kursiyaan rabaa iyo magaa yacni madax Soomaaliyeedaa rabaa dhahayso, adeer Sheekh Shariif cid ka yeeli mayso. Anaa runtaa idiin sheegayaa walaalayaal, wax la qariyo quruna ku jiro. Shariif waa in la soo xiraa. Ana haddii dowladda Soomaaliya ay war iga maqlayso, bel caalamna hadalkiisa markaati ku waxaa usoo xirteen Shariif haddii idin dhahda hadalkiisa markaati ugu filan. Ma fahantay? Diin layskuma haysanin. Ummadda Soomaaliyeed waa muslin, 100% waa muslin, 100% waa ahlu diin, waa ahlu karaamo, waa ahlu sharaf. Yacni ha laysku haysto siyaasad, kursi ha laysku riixriixo, ilose diin ummad Soomaaliyeed ani gaale e ma arkin, ma arkin dadka Soomaaliyeed ee maanta madaxda gaal waayo ma dhihi karin. Marka waxaan dhihi lahay waxaa la buubuunihaa ninkii madaxweynihii maaragta Kenya. Madaxweynaha Kenya campaign gareesuu ku jiryaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta wuxuu ka rabiyaa cod. Hadduu yiri xataa mushaaraan bixiha, ilaaha ugu soo qaada, alxamdulilah, shukr, culummadan wax siiya iyo dugsiyada Qur-aanka wax siiya hadduu yiraa, nin cod doonayo waaye, nin campaign gareen ku jiro waaye, nin maaragta Ilaahay waxaa layidhi cadowgaada Ilaahay wax kugu soo dhiibo waaye, ma aho qof muslin ah. Marka ayaa la buubuuniha Xasan Sheekhna waa la dhibaateha. Xasan Sheekh waa halka dalka iyo diinta iyo wax ka difaacaya. Maanta Yuhuud ka soo horjeedo ee maaragta diidan in dalka Soomaaliyeed Yuhuud soo degto, diidan ina maaragta ummadda Soomaaliyeed lakala qaybiyo. Shalay ahayd Ethiopian wuxuu la dagaalamayay, shalay ahayd wuxuu naftiisa halis inta geliya sababo mida yani uu yani ka qudbadeeyay geesiga Soomaaliyeed. Marka Xasan Sheekh, ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee agagaarkaas degan, adeerow, anaka nabadaan haysana, awalba baahina ma haynin. Runtaa idin sheegayaa, ummadda maaragta Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Muqdisho degan baahi ma haynin, kursi siyaasadeedna baahi uma haynin. Inta baahi hayso oo islaada dowladda Soomaaliya wixii ay kasoo dhaca baahi hayso ayaa qayli ay mana. Anaka madax Soomaaliyeed naga maqnayd iyo nabadgelyo, nabadgelyadiina waa haysanaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Shacab soo kacayana ma jirto, Sheekh Shariif garab istaagayana ma jirto, shacab soo banaanbaxayana ma jirto. Ani intaasaa dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.